Iyo bani aadamka muhiimadda weyne Ilaahay uu u abuuray ee adduunyada u keenay, Ilaahay uu ka doonayo waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo qeexayaa insaankan inuu cibaado ka rabo. Sida awgeed adduunyada marti baynu ku nahay, waa guri Ilaahay leeyahay. Insaanku laba guri buu soo marayaa, waa gurigan adduunka oo Ilaahay uu leeyahay iyo guriga aakhiro oo ka bilaabmaya qabriga ilaa iyo wixii ka sii dambeeya. Marka gurigan adduunka aad joogtid waa gurigii cibaadada iyo addoonnimada. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku keenay. Nasiib hadduu kuu siiyey muslim inaad noqoto. Dadka Ilaahay markuu abuuray qaarna gaaluu ka dhigay, qaarna muslimiin buu ka dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ugu tala galay. Haddii adiga muslim uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala oo iimaan uu ku siiyey, waxaa la rabaa iimaankii iyo islaamnimadii uu ku siiyey inaad ku dadaashid oo Ilaahay si fiican u caabudid oo cibaadadiisa Ilaahay ku dadaashid sida adigoo arkaya oo kale. Waxaa la yidhahdaa diinta Islaamku waxay leedahay 12 rukni: arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, arkaanu ddiin. Arkaanu Islaam waa garanaysaanoo waa shanta tiire Islaamka. Arkaanu iimaanna waa garanaysaan oo waa lixda iimaanka ah. Labadaa marka la isu geeya waa imisa? Waa 11. Waxaad ku dartaa ixsaanka oo isna rukni ah, waa 12. 12-ka waxaa la isku yidhaahdaa arkaanu diin. Diinta Islaamku labadaa iyo tobankaa rukni oo laysu geeyey bay ka koobantaa. Sida awgeed Ilaahay inaad caabudid sida adigoo arkaya oo kale waa nooc ixsaanka ka mid ah. Rasuulka markii uu Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay, muxuu ugu jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaanku waa Ilaahay oo aad caabuddo sida adigoo arkaya oo kale. Waxayna culimmadu ixsaanku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alixsaan fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan samayso oo sidii Nebigu sheegay ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale oo indhaha ku haya. Haddaadan adigoo arkaynin, isagaa ku arkaya. Qaybta labaadna waxa weeye alixsaanu ila almakhluuq, khalqiga Ilaahay oo loo ixsaan sameeyo, oo waalidku u horeeyo iyo xaaska iyo awlaadda iyo qaraabada iyo muslimiinta in loo ixsaan sameeyo. Ka saddexaadna waa alixsaan ila alxayawaan, xayawaanka loo ixsaan sameeyo. Waad maqasheen oo axaadiidta waa ku aragteen in qof dumar oo aan wanaagsanayn oo ummadihii hore hore Bani Israa'iil ka mid ah ay ey intay waraabisay, Ilaahay uu dembigeeda dhaafo, janno siiyey. Sidaas si la mida nin intuu ey waraabiyey aad u haraadan, Ilaahay uu dembigiisa dhaafay, uu janno siiyey. Ixsaanku marka qaybahaasuu noqonaya. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu dhab yahay waxaa lagama maarmaana oo xaqiiq ah in ay cibaadadiisuna wanaagsan tahay, Rabbigii uu caabudayo. Rabbigii wuxuu caabudayaa kaannahu yaraahu, khaa'ifan raajiyan muqbilan khaadican. Isagoo Ilaahay wuxuu caabudayaa subxaanahu wa tacaala sidii uu arkayoo kale oo ka cabsanaya oo rajaynaya. Wuu ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay haddaad cibaadadiisa ka fogaato oo aad xumayso armuu ku cadaabaa. Wuu caabudayaayo wuu rajaynayaa, wuxuu isleeyahay cibaadadiisa Ilaahay caabudayso jannaha kugu siiyo, kugu naxariisto, kugu dembi dhaafo. Rabbigii buu u soo jeedaayo waa qaabilsan yahay wixii uu ka raba ee waajibaaduu la imanayaa, inuu addoon yahay, berri dhimanayo, Ilaahay la horgeynayo, xisaabi ka horrayso ayuu og yahay. Ilaahay buu isu dullaynayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka xaalkiisu caynkaa yahay.
Waxaa la garanayaa oo si qoto dheer loo fahmi karaa qofkaasi cibaadadu Ilaahay caabudayo inay ka tahay cibaado dhab oo xaqiiqo ah. Culimmadu waxay leeyihiin marka la eegayo cibaadada Ilaahay keligii la caabudo, Ilaahay sidii adoo arkaya u caabuda, waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa itqaanu alcamal alladii yaquumu bihi almuslim, qofku inuu sugo camalka cibaadada ah ee uu u qumayo ee uu samaynaya inuu sugo, hadday salaad tahay, haddii camalkaasi uu salaad yahay, hadduu soon yahay, hadduu sadaqad yahay, hadduu wardi yahay, hadduu duco yahay, hadduu qur'aan akhris yahay, waxay ku tahayba noocay tahayba inuu qofku sugo camalka uu samaynayo. Waxalla wixii awood iyo dadaal iyo caafimaad iyo karti Ilaahay uu geliyeyna u adeegsado, niyad wanaagsanna uu ku xambaaro oo ku riixo, si maxaan ku idhaahdaa uu markaa si wanaagsan Ilaahay cibaadadiisii qaabkii loogu baahnaa u fiican u guto. Ilaahay oo la caabudo sidii adigoo arkaya oo kale, martabadda ixsaanka la dhaho diinta Islaamku xaggay ka joogtaa? Waxay leeyihiin culimmadu waxaa arrintaasi ay ka joogtaa diinta Islaamku waa martaba caaliya, martabadaha ugu sarreeya wey, oo Islaamka iyo iimaankaba ixsaanka ka sii sarreeya, Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ee ambiyada kale uu kaga duwanaa waxaa ka mida Ilaahay inuu siiyey wax la yidhaahdo jawaamiculkelim. Jawaamiculkelim waxa weeye erayo kooban oo murti iyo micno ballaadhan xambaarsan. Ilaahay rasuulka inuu siiyey erayo kooban buu wuxuu ku sheegayaa wax hadal badan in lagu cabbiro u baahnaa buu erey kooban ku sheegaya nebiga sal alla alay wasalam. Ereyada Ilaahay siiyey ee jaamicada ah waxaa ka mid a xadiidkan ixsaanka: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, oo Muslim iyo Ibnu Maajahba ay soo saareen. Marka waxaa la yidhahdaa darajadaas cibaadadu waa laba darajo oo kala sarreeya, darajada koowaad iyo darajo labaad. Darajada koowaad waxaa la yidhahdaa darajatu lmushaahada, darajatu lmushaahada. Darajada labaadna waxaa la yidhaahdaa darajatu likhlaas ama darajatu lmukhlis. Oo darajatu lmushaahada waxa weeye inaad Ilaahay u caabudid sida adigoo arkayo, indhaha ku hayo oo hortaada oo hortiisa aad taagantay Alle subxaanahu wa tacaala. Way adag tahay dee inaad wax cun samayso. Marka iminka adiga haddii shaqo qaba lagu yidhaahdo oo ciddii shaqada kuu dirsatay qofku ilaalinaya uu ku kor joogo, miyaad shaqadii xumaynaysaa ama ka maqnaan karta? Walilaahi almathalu lacla. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudid sida adigoo hor taagan oo uu ku arkayo aadna arkayso, taa waxaa la yidhaahdaa darajatu almushaahada, waa darajadii aragtida ahayd baad Ilaahay ku caabuday. Haddaad darajadaa weydo oo iimaankaagu aanu gaadhsiisnayn ilaa xadkaa inaad dareento markaad Ilaahay caabudayso, darajada ku xigtaad ku soo dhacaysaa marka, oo maxay ah? Darajatu lmukhlis, qof daacad ah cibaadadii, qof daacad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa aan arkaynin oo daacad iyo dar Ilaahay u cibaadaysanaya, oon cidna istusayn oo cid ismaqashiinayn oo cid aan ammaan ka rabin oo si wacan u dahaaray iyo cibaadadiisa u diyaargaroobay, rabbigiisaa u caabudaya subxaanahu wa tacaala. Darajadaasna waa darajada labaad ee qofku uu la imanayo. Taasi waxay keenaysaa had iyo gooraale inaad ku dadaashid cibaadada, si fiican u weysaysatid markaa weysaysanayso, markaa salaadda isu taagay salaadda goor hore ka fekertid, adinka ka hor weyse qaadatid, masaajidka geshid, dadaashid, markaa salaadda tukanaysid si fiican u geshid. Qof baa arkaysaa salaaddii tukanaya masaajidka oo salaaddii u xidhantahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, ish hada, salaad buu ku jiraa, xaggaa iyo xaggaasuu daawanaya, dadka marmaraya oo kale buu ku jiraa, salaadna waa ku jira. Marka qofkaasi wuu is ilowsan yahay inuu Ilaahay hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofku marka uu cibaadaysanayo Ilaahay sidii isagoo arkaya inuu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala, sidii isagoo Alle arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala inuu caabudo. Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin, inanii macakumaa asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muusa markuu Alle la hadlayay Haaruun, ruknigaas cadiimka ah ee rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam waa inuu qofku isku dayaa inuu taxqiijiyo labadaa darajo mid uun inaad la timaadid, inaad taxqiijisid waa laga maarmaan. Sidaa awgeed darajada koowaad markaad hesho oo ah inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale, Taa waxaa la yidhaahdaa cibaadatu ragbatin wa tamac. Waa cibaado qofka rabitaan badan iyo rajo badan iyo tamac badan Ilahay agtiisa waxa yaalla uu macaansanayo, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii o dhan u macaansanayo. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa cibaadatu khawfin wa rahbin. Waa cibaado cabsi iyo baqasho unbuu Ilaahay u caabudayaaye, sidii laakiin Ilaahay isagoo arkaya oo kale uma caabudayo, lakiin wuxuu u caabudayaa haddaad caabudi weydo wuu ku cadaabaya Alle subxaana wa tacaala. Way kala dhadhan duwan tahay. Markaad Ilaahay caabudaysid, cabsina ku caabudaysid, macaansanaysid cibaadadii, jeclaysanayso, dareemaysid inaad hor taagan tahay, isagii baryayso, u sujuudayso, wax weydiisanayso, iyo marka baqdin keliya arrintu tahay, way kala macaan badan tahay. Labadaa darajo way kala macaan badan tahay. Sidaa awgeed ba xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid a riwaayatu Muslim: an takhsha Allaha kaannaka taraah, Ilahay inaad ka cabsato sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan ahayn Alle mid arkaya, isagaa ku arkaya. Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ah riwaayad ka mid ah xadiidka ku yimid: alixsaanu an tacbuda lilaahi kaannaka taraah, ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun tarah fainahu yaraak, haddaadan adigoo ahayn mid arkaya, isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Qofku markuu uu dareemaa la rabaayo xadkaa cibaadadiisu inay gaadho, waxaa imanaysa inuu cibaadadiisii lex jeclaado oo aad u ilaashado, oo aanay dhicin iyadoo cibaado wakhtigeed la joogo inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama kubad uu daawanayo, ama filin uu fiirsanayo, ama uu sheekaynayo, ama uu iska ciyaarayo, iyadoo xilli cibaado markaa uu soo galay waajiba uu taagan yahay. Kaasi waxay ku tusaysaa Ilaahay cibaadadiisa inuu qalbigiisa aanay ku weynayn. Laakiin hadduu welwelayo oo baqanayo, markaase waxay keenaysaa inuu qofku cibaadadiisa ilaaliyo. Wax kasta uu hayo wuu dhigayaa mar haddii cibaadadu soo gasho. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku waa nala joogi jiray guriga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Siduu noola joogo oo guriga wixii shaqo ee yaalla wax noola qabanayo, salaadda markii la addimo kaannahu laa yacrifuna, inaanu naba aqoonin baadba moodaaba. Baabka yagii dhan waa xiri jiray, waa weysaysanayaa, khalaas, masaajidku aadaya. Qofkii nala joogay ee na yaqaanay ee wax nala qabanayay ee odaygii reerka ahaa ee rasuulkii Ilaahay ahaa maba moodaysidoo waxaan o dhan faruhu ka qaadaya, waayo cibaadadaasaa qalbigiisa ku weyn Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu caabudayo la imanayo. Imaam Ibnul Qayyim raximahullah wuxuu odhan jiray: miftaax xusuulu alraxma waalixsaan, furayaasha raxmadda Ilaahay iyo ixsaanka lagu helo fii cibaadati alkhaaliq, Allaha khaaliqa cibaadadiisa la caabudayo subxaanahu wa tacaala, waa ixsaanka Ilahay cibaadadiisa loo daacadnimo sameeyo, addoomaha Ilaahayna wax la taro. Alimaamu Nawawi raximahullah xadiidka markuu sharxayo hadal cajab leh buu ku sharxay. Wuxuu yidhi: wahada alqadaru min alxadiidi aslun cadiimu min usuuli iddiin waqaacidat muhimat min qawaacidi almuslimiin, wahuwa cumdaة الصidiiqiin wabugyat الsaalikiin wakanzu alcaarifiin wada'bu الصaalixiin, wahuwa min jawaamici alkalim alati uutiyaha sala allahu alayh waalih wasalam, ila akhiri alkalaam. Wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raximah llah, xadiidku qadarkan uu sheegay ee ah war qof yahow Ilaahay u caabud sidii adiga oo arkaya oo kale, uu saa rasuulku ku leeyahay, waa asal weyn oo ka mid a usuusha asalka waa diinta Islaamka. Waa qaacido weyn oo qawaacidda muslimiintu ay ku dheggantahay ka mid ah. Waa waxa dadka ay cibaadadu runta ka tahay ee iimaanku runta ka yahay, waa tiirka ugu culus ee cibaadadooda ay cuskanayaan oo haystaan. Dadka Ilaahay jidkiisa qaaday ee siraadulmustaqiimka hayee ku socda waa shayga ay ku dheggan yihiin. Ilaahay dadka yaqaana waa kaydkay haystaan, kaydka ay haystaan dadka Ilaahay yaqaanka ahi waa cibaadada Ilaahay ay u caabudayaan sida iyagoo arkayoo kale. Waana dhaqankii dadkii saalixiinta ah lagu yaqaanay. Wuxuuna xadiidkani ka mid yahay, buu leeyahay Alimaamu Nawawi, erayada rasuulka Ilaahay uu siiyey ee wax badanoo khayra kulmiyey ee ururiyey ayuu ka mid yahay. Markaasuu leeyahay, haddaynu kaba soo qaadna, buu yidhi, walow qadarnaa ana axadana qaama fii cibaadatin wahuwa yucaayinu rabbahu subxaanahu wa tacaala, haddaynu kaba soo qaadno qof rabbigii inuu intuu cibaado isu taagay indhaha isagoo Ilaahay ku hayo subxaanahu wa tacaala, rabbigii indhaha uu ku hayo caabudayo, qofkaasi xaalkiisu muxuu noqonayaa baad isleedahay? Cibaado khushuuc leh, Oo khuduuc leh oo maxaan ku raha si wanaagsan loo hagaajiyey, daahirkiisa iyo baatinkiisa isku dubariday, si fiican buu Ilaahay u caabudaya subxaanahu wa tacaala, qaabkii ugu fiicnaa buuna la imanaya. Buu nabigu sheekhu leeyahy raximah llah raxmatan waasica. Darajadaa qofku inuu gaaro Ilaahay weydiistaa la rabaa. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah, min asmaa'ihi alxusnaa, Almuxsin baa ka mid ah. Almuxsin inaad Ilaahay barid, allaahuma anta almuxsinu as'aluka fii Xusni cibaadatika. Ilahay muxsin baa la magaciisa. Ilaw adaa muxsin ah, inaan cibaadadaada wanaajiyo sidii rasuulku u sheegay, kaannaka taraah, inaan kuu caabudo oo kale, sida anoo ku arkayo oo kale, kaannii araak, inaan sida anoo ku arkayo kuu caabudo. Ilaw adaa muxsina, darajada i gaarsii, inuu qofku yidhaahdo, ku ducaysto, aad bay muhiim u tahay. Nebigu sal alla alay slam salaadda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika." Maxaa ka dambeeya? Fiiri, wa Xusni cibaadatika. Ma ujeeda? Ilaa waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga aan ku xusaya had iyo gooraan, iigu kaalmee oo ha iga dhigin addoon ku ilowsan inuu ku xuso. Wa Xusni acinnii calaa dikrik wa shukrika, iyo mahadnaqaaga, wa Xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Cibaadada wanaajinteeda marka waa maxay? Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale Alle subxaanahu wa tacala. Haddaadan darajadaa gaarsiisnayn, ta ka hoosaysa markaa yay ku seegin ee la kaale. Wuxuu leeyahay alimaam Qaadi Ciyaad raximahullah, oo ragga Muslimka sharxiye ka mid ah, xadiidkan ixsaanka intaa keliya, an tacbud Allaha kaannaka taraah, kitaab dhan buuba ka alifay isagu sheekhu raximah llahu tacaala. Almaqaasid alxisaan fima yalzamu linsaan buu kitaabka u bixiyey, Almaqaasid alxisaan fima yalzamu linsaan. Markaasuu wax badan ku ururiyey oo xadiidkaas cilaaqo weyn la leh ayuu sheekhu ku ururiyey. Wuxuu leeyahay: wahada alxadiidu qad ishtamala calaa sharxi jamiici wadaa'ifi alcibaadaat. Xadiidkani wuxuu kulansado ururiyey inuu caddeeyo, sharxoo qeexo dhammaan howlaha cibaadaadkee la qabanayo, mid muuqata iyo mid qarsoonba, min cuquudi aliimaani wa acmaali aljawaarix, waxyaabaha caqaa'idda iimaanka ah iyo acmaasha laga qabanayo xubnaha, wa ikhlaasi asaraa'ir, iyo waxyaabaha sirta ah si daacadnima Ilaahay loogu guto oo loo saafi yeelo subxaanahu wa tacaala, wataxafud min aafaati alacmaal, iyo iska ilaalin la iska ilaaliyo waxyaabaha camalku u dhinto ee aafooyinka ah, oo istustuska iyo ismaqashiiska iyo ha lagu arka iyo ha lagu ammaano iyo waxyaabaha camalku u dhimanayo qofku samaynayo, xadiidkan baa kaa ilaalinaya. Xataa ina culuuma ashariicati kullaha raajicatun ilayhi. Xataa culuumta shareecado dhan markaad fiiriso, waxaad mooddaa xadiidkan inay ku ururayso oo odhanaya: Ilaahay u caabud sida adoo arkaya oo kale. Haddaadan arkayn Alle, isagaa ku arkaya. Markaad tukanayso sidaasoo kale Ilahay u caabud. Sadaqad ma la baxaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adoo wax sadaqaysanaya noqo qalbigaaga. Qur'aan ma akhrinaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adoo Qur'aan akhrinaya noqo. Salaatuleyl ma tukanaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adna aad arkaysid qof salaatuleylkii tukanaya noqo. Camal kastoo aad samaynayso waa cibaadada Ilaahay ka mid a. Nasiib camalkaaga shaydaanku kuma yeelanayo, naftaadu nasiib camalka kuma yeelanayso. Waxay leeyihin bacdu salaf, waxay odhan jireen: man camila lilaahi cala almushaahada, qofka Ilaahay camalka uu samaynayo Ilaahay dartii u sameeya sidii Ilaahay isagoo arkaya oo kale, fa huwa caarifun, qofkaasi waa qof Ilaahay yaqaana, Allihii abuurtay waxa uu ka mudan yahay waa qof garanaya. Waman camila calaa mushaahadati illaahi iyaahu fahuwa mukhlis. Laakiin qofkii isagu Ilaahay baa ku arkaya u caabuda, laakiin darajadaas sidii inuu isagu Alla arkaya aan u caabudin, qofkaasi waa mukhlis oo cibaadadiisa ikhlaas badan buu sameeyey. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam xadiidkan qaybtan uu tilmaamo oo Alla u caabud sidii adigoo arkaya oo kale, waxay leeyihin cibaado culimmadu saddex qodob oo waaweyn ayaa intaa rasuulku sheegay ku dhex jirta. Qodobka koowaad, alxuduuru alqalbi. Qofku hadduu saa Ilaahay u caabudo isagoo arkayoo kale, qalbigiisu waa joogaa, qalbigiisu waa xaadir, waa joogaa, meelo kale kuma mashquulsanaa. Ishortaagga uu Ilaahay uu hortaagan yahay, wuxuu dareemayaa Alla inuu arkayo oo maqlayo oo u jeedo oo la jiro oo isagu caabudayo, hortaagayo dareemaya. Darajada labaad ee meesha ku jirta waxa weeye, arrinta labaad ee asaasiga ahi, ikhlaasu lcamali lilaahi tacaala, camalkaa uu samaynayana dar Ilaahay buu u samaynaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye itqaanu alcibaada, cibaadadii wuu sugayaa. Halkaas saddex qodob baa ka soo baxay.
Markaad Ilaahay u caabudayso sidii adig u arkayo oo kale, kow, qalbigaagii waa joogaa. Labo, camalkii dar Ilaahay daacadnimaad u samaynaysaa. Saddex, cibaadadii aad samaynaysana si fiican baad u sugaysaa, oo cibaado khalkhal ku jiro ma caabudaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waa meeshuu rasuulku ka leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam, qofkii laba rakacadood tukada intuu soo weysaysto, masaajidka soo galo ama salaad isu taaga, laba rakacadood tukada min gayri alfariida, oo aan farad ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisi hore oo dhan waa u dhaafaa nebigu sal alla alay wasalam. Walam yuxadid fiihimaa shayun, intaa uu ku dhex jirana aan qalbigiisa waxba kale ugu sheekayn adduunye ah, Ilaahay isagoo hor taagan siduu rabbigii inuu arkayo oo kale u caabuda, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Waxay yidhaahdeen mid ganacsado ah ayaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi salaaddii imaamkii salaaddii markii laga baxay buu yaabay isagu. Dadka markuu salaadda soo galo buu dukaankiisu ku foofi jiray bakhaarkiisa. Salaaddiiba ma xidhay, bakhaarkiibuu u kacaya, xaggaasuu aadaya. Markii salaaddii laga baxay wuxuu warniyow salaadda dadkiioo buuqayo arkoon maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa leeyahay imaamkii baa salaadda wax ka tegey maanta qalde. War waa gartay buu yidhi, waayo marka salaadda la gala buu yidhi ayaan bakhaarkayga hargaha ka soo rari jiray, gaaraan saari jiray, intaa salaadan ku jiraa buu ilaa iyo dekedaan geyn jiray, waa ka rogi jiray, lacagtaan soo qaadan jiray. Anoo aan roginoo lacagtii soo qaadan baa salaaddii laga baxay buu yidhi. In wax dhiman yihin marka halkaasaan ka gartay buu yidhi, in wax ka dhiman yihin baash halkaasaan ka gartay. Waa foofayaa buu leeyahay, maaragtay waxaan dee u kacayaa meel kale. Shaydaankuna waa imtixaan, oo markaad cibaadadii gasho wuxuu samaynayaa wixii kuugu dhowaa ayuu ku xusuusinaya. Waa meeshay culimmadu ka leeyihiin haddaad rabtid salaadaada in markaad ku jirto shaydaanku ku waswaasin, goor hore masaajidka soo gal, goor hore salaadda faralka ah goor hore soo gal, adoo weyse qaba, tukaday laba rakaco sunno ah, qur'aan akhristay, wardiyey, xoogaa si fiican isu qooyey. Markaa salaadda markaad u kacdid dee nin si fiican isugu dubadhacsan baa tahayoo aad kuma qashqashaadi karo. Laakiin adoo ordaya dukaankii hadda soo xiray ama gaarigii ka soo degay ama maqaayad ka soo kacay ama kubad daawanaya oo soo galay, saa markaa salaadda u xiratuu wuxuu ku hor keenayaa Manchester iyo wuxuu ku hor keenayaa wixii kale. Ilaa haddaad daawanaysa soo ma xaggee maraysu kule horta marka kee kubadda wata, sevenka mase eightka? Salaaddii baad ku jirta adna moogta goolashii laga dhaliyay meeqay kale haysteen. Si kasta isu diidsiisa isaa kugu soo dallacaya ila wixii moogta. Filmaan baad daawanaysaa caawo dhan ama maantao dhan baa filmaan daawanaysaa, TikTok baa ku jirta, salaadda gal adigu beenbeentii huhaadii waxa dhex taallay buu kugu soo dallacaya, soo ma jeedid? Dee waxa weye waxaad la qoslaysaa wax ka jira ogtihiin. Waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo qalbigiisa in uu Ilaahay diintiisa u wanaagsanaado. Waxa qashinka ee qurunka ah qalbigay kaa wasakhaynaya. Iminka haddii halka adoo taagan oo maryo wacan soo xidhay, hadduu qof soo qaado weel uska ku jiro kugu shuba, ka war, soo ma dhibsanaysid oo kama dagaalamaysid? Waxaan aad daawanaysee xun waa qashin aad qalbigaaga ku shubayso. Ogow, qashin aad qalbigaaga ku shubayso wey. Qalbigii qashinkaasi markuu galo cibaadadii buu qasayaa, marka cibaadadii buu kaa qasaya. Waxa qashinka ah qalbigeenna aan ka ilaalinno, waxa inay ku soo dhacaan oo daawanno, waana wax la dhegaysto iyo waxa la daawanayo, waxaas o dhan baa qalbiga baabi'inaya. Rasuulka calayh salaatu wasalaam axaadiida saxiixada ah waxaa ka mid a xadiidka Tabaraani soo saaray, Abi Salamata can Mucaadi radi Allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulka Ilaahayo waxaan rasuulka ku idhi ii dardaaran. Qaala ucbud illaaha kaannaka taraa, Ilaahay u caabud sidii adigoo arkaya oo kale. Wacdud nafsaka min almawta, naftaada ku tiri xisaabta kuwa dhintay ku dar. Waad nooshay hadda, laakiin waa dhiman doontaa soo ma? Sida nin dhintay isku tiri, saa u dadaashid oo u xisaabtantid. Wadkur illaaha cinda kulli xajarin wa shajarin, Ilaahay xus dhagax kasta agtiisa iyo geed walba agtiisa. Macnihi waxaa looga jeedaa haddaad safar tahay iyo haddaad joogtid oo magaaladaadii joogtidba, mar walba Ilaahay xus. Haddaad ladan tahay oo xaaladdu kuu fiican tahay iyo haddii shidda ku haysato, Ilaahay xus. Haddaad barwaaqo joogto iyo haddaad abaar joogto, haddaad baagamuundo tahay iyo haddaad shaqo haysato, haddaa caafimaad qabto iyo haddaa xanuunsan tahay, intaba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Rasuulku saasuu kula dardaarmaya. U fiirsa xadiidkan wuxuu ku gebagabay dardaaranka nebiga. Mucaad buu la hadlaya: waidaa camilta sayi'atan facmal bijanbiha xasana. Haddaad xuma samayso Mucaadow, Xumahaa dhinaciisa waxaad samaysaa oo la timaadaa wax wanaagsan. Asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Wixii aad hoos u samayso ee xumaan ah si hoose uga toobadkeen, wixii dadka hortiisa adoo ay ku arkayaan xumaan ee aad samaysana si muuqata uga toobadkeen. Saasuu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuu dirayaa, Yaman buu markaa u dirayaa. Yaa Mucaad, Mucaadow, waxaa dhici karta, gacantuu hayaa marka, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin Madiine markaad ku soo noqoto oo qabrigayga aad soo marto anoo halkaa ku aasan, buu nebigu ley sal alay slam. La dardaarmaya Mucaad radi Allahu tacala canhu ardaa. Marka rasuulku aad buu u jeclaa Mucaad radi Allahu tacala canhu. Waatuu lahaa: waan ku jeclay, ha ka tegin salaad walba dabadeeda "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik". Ducada Mucaadow ha ka tegin buu rasuulku lahaa. Marka aynu salaada ku jirno, atixiyaadka markaynu dhammayno, markaynu sujuudsannahay, mar kasta Ilaahay aynu nidhaahno: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik". Markaad Ilaahay barido, Ilahay waa kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim". Dikrigaa badan, udkuru Allaha dikran kaiira. Fi Sunna Ibni Maajah waxaa ku sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Xandala saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Kunnaa cinda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam fadakarna aljanna." Rasuulka agtiisaanu joognaa mararka qaarkood calayh salatu wasalaam, agtiisa kuwa joogaanu ahaanaa mararka qaarkood. Fadakarna aljannata wannaar, waxaanu soo hadal qaadnaa jannada iyo naarta iyo baa laga sheekeeyaa, xataa kaannaa ra'ya alcayn, sidii annagoo indhaha ku hayna oo kale, sida annagoo indhaha ku hayna oo kale. Fi Saxiix Aljaamic asagiir waxaa ku sugan xadiidka Mucaad ibnu Jabal: "Aradtu safaran", safar baan damcay inaan aado, "faqultu yaa rasuula Allahi awsinii", markaasaan rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ucbud illaah laa tushrik bihi shay'an", Ilaahay caabudoo shirki ha u samaynin, "wacmal lilaahi kaannaka taraah", u camal falo alla dartii sidii Ilaahay aduu arkaya oo kale subxaanahu wa tacala. Abidarda radi Allahu tacala canhu, xadiidka Ibnu Casaakir iyo Tabaraani ay wariyeen, Sheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo, rasuulku abuu la hadlayaa Abidarda: "Ucbud illaaha kaannaka taraah", Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale, "wacud nafsaka min almowta", naftaada ku xisaabi, kuwa dhintay ku xisaabi, "wa iyaaka wa dacwati almadluum", adiga iyo waxaan idiin kala digayaa iska jir qofka la dulmiye habaarkiisa. Cid ha dulminiyo ku habaarine, fa innahu mujaabaatun, ducadiisa kaasi uu Ilaahay baryo waa mid la ajiibayo. Wa calayka bisalaati alghadaat wa salaati alcishaa, salaadaha ku dadaal, gaar ahaan subaxa iyo ceshaha ku dadaal. Fashhadhumaa, labadaa salaadood xaadir meesha lagu tukanayo. Falow taclamuuna maa fiihima la aataytumuuhumaa walow xabwa. Haddii aad og tihiin waxa ku jira khayra salaadaha, gaar ahaan subaxa iyo cishaha, idinkoo gurguuranaya, haddaad socod xitaa awoodi kari weydaan ayaad imanaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa ku dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey, subaxii ka hor, salaad subax ka hor buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay, aad buu u tabcaanay. "Unduruu hal asbaxa asabaax", darkiisi la joogo, bal fiiriya, waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana: "Unduruu hal asbaxa asabaax", war bal eega, waagii ma beryey, salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi. Uu soo fadhiistay. Ilaah, waad ii og tahay inaan kuu soomi jiray maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo haraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray, cabsi aan kaa cabsanaya waad ii og tahay, inaan Ilaahow salaada faralka ilaalin jiray jamaca masaajidka waad ii og tahay. Ilaahayow, inaan habeenkii qabowga oo jira intaan weysaysto, cid i arkaysa aanay jirin, aan adiga kuu istaagi jiray salaadda salaatuleylka, dhaxanta aan qarqarayo oo saa u gariirayo, Ilaahow waad ii og tahay. Ilaahow, inaan cilmiga iyo culimada iyo khayrka jeclaa oo goobaha lagu hayo aan fadhiisan jiray, faa'iidayn jiray oo ka faa'iidaysan jiray waad og tahay. Maanta waad i aragtaa xaalkayga, Ilaahayow, inaan sariir saarnahay, xaalkaygu culusiyay waad ii jeeddaa. Allaahuma innii acuudu bika min laylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa habeennimada aan waagu salaaddii subax weli la gaarin.
Inaan dhinto kabacdina naar godkayga la ii xareeyo, ahlu naar aan noqdaan, Ilahu kaa magan gelaya. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, masaajidka loogama soo horrayn jirin salaadda subax oo kale. Iyo rag salafkii ka mida waxay yidhahdeen, waxaanu isnidhi ka soo hormara, waxaanu aragnaa isagoo fadhiya. Salaadda marka laga baxo, ninkaasoo loo imanayo, wax la weydiinayo, ilka cadcad, war ninkani muxuu ahaa, miyaydinaan garanayn? Mucaad ibnu Jabal wey, radia Allahu tacala canhu ardaa. Saasay ahaayeen dad adduunyada micna u arkaynin, cibaadada Ilaahay macaansanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Daa'uud, nin saxaabada ka mid ah rasuulku intuu duulaan qaaday, jihaad u baxay, ayaa ay qolo gaala ahba rasuulkii weerareen saxaabadiisii. Qoladii baa la jebiyey, sabyi iyo qafaalna waa laga soo kaxeeyey. Meel meeshii qoladuu deganayd ka sokaysaa ciidanku degay, rasuulku rabo inuu ka guuro calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mida gaaladii colkii meeshii la galay oo ka maqnaa goobta markaa dagaalku ka dhacay ayaa ka soo dababaxay ciidankii muslimiinta. Dabeetana goor habeen barhkii ah, niskii dambe, oo saxaabadii maxaanku yidhaha ay degeen meel oo waardiyihii la qabtay, oo laba nini waardiyihii ku qorantay, ninna markaa uu waardiyihii saaran yahay, ninna uu hurdo, ayaa kii waardiyaha saarnaa salaatuleyl xidhay. Kii gaalkaa waa soo dhuuntay, fallaar buu ku dhuftay, dhag, ninkii salaaddii ku jira, salaaddii buu ku jiraa, salaaddii fallaadhii ku dhacday, macaanka cibaadada Ilaahay uu hor taagan yahay, fallaadha ku dhacday salaadda uu ku jiraya Qur-aanka uga sii macaanaaday. Mid kaluu ku dhuftay, haddana mid kaluu ku dhuftay. Dhiiggii jirkiisa ka daatay baa saxaabigii agtiisa hurday qoyaankiisii dhiiggii uu gaaray. Markaasuu toosay ninkanoo taagan, yaqra'u alqur'aan, yusallii qiyaamuleyl buu tukanayaa, dhiigguna waa ka daadanaya, saddex fallaaroodna waa ku dhacday, wuu taagan yahay. Ma ujeedaa? Maxaad ii kicin weyd? Markaasuu yidhi, aayad baan marayey oo salaadda aan ku jiray, aayadda macaankeeda inaan kala gooyaan diidayay buu. Dad waxay ahaayeen dareemaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor taagan yihiin, sida rabbigood inay arkayaan oo kale Alla caabudaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waa xadiid saxiix ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saxaabigaa la dardaarmayo. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala Fatxulbaariga wuxuu leeyahay, salaadaha cishaha iyo fajarka waxaa rasuulku si gaara ugu tilmaamaya, waxaa ku jira laba qodob oo qofka jeclaysiinaya inaanu xaadirin baa ku jira. Qodobka koowaadi waxa weeye buu yidhi, maalintii oo dhan baa la ordayaayo, cishaha qofku waa xilli uu rabo inuu iska nasto oo meeshii uu fadhiisto aanu ka kicin oo iska seexdo uu rabo. Salaada subaxna hurdadaa macaan xilligaas, hurdada ayaa xilligaa macaan. Waxaa ka mid ah axaadiidta yaabka leh ee rasuulka Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu fi saxiix targhiib wa tarhiib Imaam Almundiri uu ku keenayo xadiiska Camr ibn Alcaas, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas. Safar baan doonay inaan aada buu yidhi Mucaad, waa riwaayadka xadiidka. Yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulkii Ilaahayo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Qaala ucbud illaah, Ilaahay caabud, walaa tushrik bihi shay-an, shirki Allaha u samaynin. Qaala yaa rasuula Allahi zidnii, Ilaahay rasuulkiisiyo ii ziyaadi, dardaaranka iigu dar. Qaala idaa asa'ta fa axsin, markaad xumaan samayso wanaagna samee. Walyaxsun khuluquka, akhlaaqdaadu ha wanaagsanaato iyo dhaqankaagu ha wanaagsanaado, rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a riwaayadda imaam targhiib tarhiibka Mundiri ku keenayo ee darajadeedu xasanka tahay, ayaa wuxuu leey yaa rasuula Allahi awsini, waa riwaayadka xadiidka Mucaad, ii dardaaran. Qaala ucbud illaaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adoo arkaya oo kale. Wacdud nafsaka fi lmowta, naftaada ku xisaabi oo ku tiri kuwa dhintay. Wain shi'ta anba'tuka bimaa huwa amlaku bika min hada kulli, haddaad doonto waxaan kuu sheegayaa inta aan kuu sheegay mid ka mudan inaad ilaaliso oo xafido oo maxaan ku idhaahdaa ka hawl badan baan kuu sheegayaa. Haadaa carabkaagan ogow. Wa ashaara biyadihi ilaa lisanih, carabkaagaa ka adkow, carabkaagaas ka adkow. Soomaalida waxay tidhaahdaa isuma jeedaa islaan laayi. Qof baa isagu qof kastuu wax ka sheegaya, waa maagaya, waxbuu ka sheegaya, kan waa kan, kan waa kan, kan isaga soo maaha. Cibka saliim, cibka saliim, waxba ma laha. Ummaddiina afkaasuu ku baabi'iyey. Sidaa awgeed baa muslimkii waa laba qayboodoo waa qof muslim ah ila rasuulku markuu leey almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, muslimka dhabtay waa qofka afkiisa iyo adinkiisa ummaddu ka nabadgalaan. Mid baa jira muslim ah oo muslimiintii ka mid ah oo cibaadaysanaya oo maxaan ku idhaahdaa afkiisaas qof bani aadama waxba ma yeelayo, Laakiin gacantuu balaayo ka qabaa, dilka, feerka, usha, dhaca, balaayada, gacantaas ummadda kow kaga siiyey. Midna gacanta waxba kama samaynaya eh afkuu ka falaya, naar afuuf waa naar afuuf. Afkaa hadduu kala qaado inkaaraha ka soo baxaya malayn kari maysid. Xanta, wax isku dirka, balaayada, masaajidkan safka horu ku jiraa, hadduu soo baxana idaacaddiisu shidanaya, anteenadiisaa u taagan, ummaddaasoo dhan buu soo wada qabanaya networkooda. Markaasuu mid walba maxaan ku idhaahdaa tacliiq ka sii daynaya, kan saas weeye, kan caynkan weeye, kan caynkan weeye. Marka qofkaasi isagaa og meeshuu ku dambaynaya, cibaadada Ilaahay ka rabay oo ka mashquulayba, waa ka mashquulay. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiista uu Mucaad riwaayaadkiisa aan soo ururiyey: yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Qaala ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay'a, alla caabudoo shirki ha u samaynin. Wa aqimi asalaah, salaada oog. Wa aati azakaah, zakada bixi. Wa sum Ramadaan, Ramadaanta soon. Wa xuja albeyt, beytka xaji. Wactamir, cumrayso. Wasmac wa adic, maqal oo taladiisa qaado ninkaa ku xukumay amiirka ah. Wa calayka bilcalaaniya wa iyaaka wasir, wixii kaaga muuqda dadka daahirkooda kula macaamil, laakiin dadka waxa qalbigooda ku jira ma ogide, tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali, tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali. Xadiiskaas Cabdullahi bin Cumar baa wariyey. Asheekh Albani wuxuu leeyahay darajadiisu waa xasan, silsiladuu ku keenaya, silsilada alxadiid asaxiixa ayuu xadiidkaasi ku keenaya. Sidaa awgeed waxaynu walaalayaal u baahannahay qofka muslimka ah inuu rabbigii u caabudo sidii isagoo arkaya oo kale. Ninka la yidhaahdo saxaabiga ah Cabdullaahi bni Cumar oo tawaafaya Kacbada ayaa tawaafkii waxay ku kulmeen, sida Abu Naciim Alasbahani Xilyat Alawliyaa uu ku keenayo, waxay ku kulmeen tawaafkii Curwa. Iyagoo tawaafkii ku jira ayuu wuxuu ku yidhi Curwo: Cabdullaahi bni Cumarow, gabadhaada inaa isiisaan rabaa, gabadhaada inaa isiisaan rabaa. Lam yujibhu bishayin, waxba uguma jawaabin. Uma ra'aahu bacda dalik, kadib mar dambuu arkay oo uu dawaafkiisii wixiisii dhammaystay ayaa masaajidka dibaddiisa laysku arkay. Factadara ilayhi, waa u cudur daartay: iga raalli ahow, markii dhoweyd aad ila hadlayseen kuu jawaabi waaye, waa ku maqlayay. Kunnaa fi tawaafi natakhaayalu Allaha bayna acyunina, tawaafkaanu ku jirnay waxaanu dareemaynay Ilaahay inuuna hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka waxaad ka hadlayso inaan ka jawaabo aanan u jeedin, tawaafkaasaan ku jiray, marka Ilaahay inuu i hor taagan yahay baa ii muuqanaysay oon dareenkaasaan watay. Iminkay wixii ka dambeeya un baan kaaga jawaabaya. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximahullah kutubtiisa qalbiga la hadasha inta badan, Fawaa'id iyo Miftaax Daari Sacaada iyo Midaaru Saalikiinka iyo, man ta'ammala xawla axwaal asaxaaba, qofka u fiirsada buu yidhi saxaabada xaaladahoodii radia Allahu canhum, wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf. Wuxuu qofkaasi helayaa oo ogaanayaa in ay camal falasho ay camal fashaan meeshii ugu dambaysay awooddooda iyo dadaal meeshii ugu dambeeyey inay camal falan jireen, iyagoo cabsida ugu dambaysa bini aadan u cabsado Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu jamacnaa bayna altaqsiir, annaga waxaanu kulminay markaanu cibaadaysanayno bayna altafriiطi waalamni buu yidhi, inaanu cibaadadiina laka rabayna gaabis ku nahay iyo gaboodfal, haddana aanu aamin iska qabno oo sida inaan wax shidaba aanay jirin inaan aamin qabno oo kale. Imaam Axmed raximah llah wuxuu warinayaa Saciid ibnu Yaziid Alasdi ayaa nabiga sal ly slam ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Uusiika an tastaxyii min Allah, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay inaad ka xishooto caza wajal, kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik, saad uga xishooto nin wanaagsan oo qoomkaaga ka mid ah. Hadda nin adiga ku yaqaana oo qaraabadaada ka mid ah oo ikhyaar ah agtiisa markaad joogto soo is ilaalin maysid? Haddaadba garatay kaa agtiisa markaad joogto is ilaali, soo inaad garato kama mudna Ilaahayna is ilaaliya subxaana wa tacaala hortiisa. Marka sida aad isu ilaalinayso uga xishoonayso nin qoomkaaga ka midoo wanaagsan agtiisa inaadan wax xumaana ku samayn, Ilahay agtii xumaan ha ku samayn subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu saxaabada ula dardaarmay iyo cibaadada iyo samaynteeda. Qofku marka waa inuu horta ku talagala inuu diyaar garoobo.
Maanta waad joogtaa, laakiin berri ma joogtid. Rabbigaa cibaadadiisaad caabudayso ikhlaas iyo daacadnimo iyo camal falasho wanaagsan iyo rasuulkii aad kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Innaga goobaha cibaadada waynu ku yarnay inta badan. Xilliga salaadaynu soo galnaa, dabeetana waynu ka yaacnaa markiiba. Allahu mustacaan, haddii marmar nadwa jirto ama muxaadara jirto, waa dhici karta dadka qaar inay fadhiistaan oo ku raagaan, laakiin innagu waxaynu ugu badannahay goobaha waxaynu fadhiisannaa fadhi ku-dirirka iyo sheekada iyo waxaasaa ku badan wakhtigeena inaynu ku bixinno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii xitaa uu meel fadhiisto oo saxaabadu sheekaysanayaanoo iska sheekaysanayaan, mararka qaarkood dagaaladii hore ama jaahiliyadii hore wixii dhici jiray iyo sheekada adduunkooda ay ka sheekaysanayaan, marka axaadiidta qaarkood aad fiirisid, waxa weeyaan wax badan baa kaaga soo baxaya. Innaga si cibaadadeenna Ilaahay inaan caabudno sida inagoo arkaynoo kale, waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid a baagamuundanimada, shaqola'aanta badan ee jirta. Shaqooyin badan oo jiraa jira, laakiin qofku uu diidaya inuu ka shaqeeyo oo iskala weyn yahayba uu diidayaa jirta. Shareecaduna ay u bannaantay inuu ka shaqeeyo. Hadal badnaantaa ka mid a, hadal badan. Qofku markuu yimaado Soomaaliga meel soo fadhiisto, wuxuu isleeyahay ninkani ma hadlo oo waa hadal yar yahay, waa nacasa lagu yidhaahdo. Hadal run iyo been waxaad doonti sheeg. Soomaalida qaar waxay tahay run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waa nooc waali ah, moogtahay. Marka qofku inuu wuxuun inuu sheego rabo oo hadlo, soo ma jeedid in qofku saacado badan fadhiyo oo fadhi ku dirir. Kulligeen muxallil siyaasi ah baynu nahay, siyaasiyiin bay wadanay kulligeen. Kulligeen siyaasiyiin baynu nahay, muxalliliin siyaasi baa la taxliilinaya, siyaasaadkii baa laga wada oranaya, shu'uuntii qabaa'ilka oo dhan baa ina xushan. Oo laba reer hadday wada dagaalamaan, kulligeen waa wada dagaalsannahay. Wixii labadaa qabiil ka soo jeeda meel kasta ha joogeen. Reer Quraac iyo reer Qansax baa dagaalamay, reer Quraac iyo reer Qansax wixii ka soo jeedana waa dagaalsan yihin, waa la kala lexleexanaya. Dad qabaa'ilka iyo dagaalkooda iyo qashinkoodu dhibaato weyn ku hayana waynu nahay. Khataro badan oo runtii ummadaha aanay nala wadaagin baa ina haysta. Taasaa waxay keenaysaa tashwiishkaa faraha badan in cibaadadii saxa ahayd ee lana ka rabay ayna ka gaabanno, ayn ka gaabinno. Meeshii la rabay weyna cibaadada ku degdegno, ku cararno, si Ilaahay wax badan inoo ka yareeyo subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo ay soo saareen keyrkood: in kunna lanacuddu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Waxaanu ahayn rasuulka markaanu meel la fadhiisanno, waxaanu u tirin jirnay hal meel markaanu la fadhiisanno 100 jeer, annagoo iska sheekaysanayna annagu ayuu 100 jeer afkiisa ka tirin jirnay isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, axad toobada aqbala oo naxariis badan baa tahay. 100 jeer baan ka tirin jirnay buu leeyahy. Marka innagu in haddaynu fadhiyada badinayno oo cibaadadii ka mashquulayno, dikrigeennu inuu bato waa shay aad muhiim ah. Saxaabiga la yidhaha Alcurs ibnu Cumayrata Alkindi radia allahu canhu ayaa waxaa rasuulku uu yidhi, ka warinaya rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo xadiidkani innaga ka Soomaali ahaan daawo aad u weyn baa inoogu jirta, iyadoo muslimka o dhan xadiidku anfacay, lakiin mujtamaca Soomaaliga dawo badan baa ugu jirta. Dadkan qabaa'ilka isu laynaya, mashaakilka iyo fitnada badani ka jirto, xadiidkan bal fiiri. Rasuulku wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayh: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii khalad iyo dembi iyo gef dhulka iyo arlada meel ka mida lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, qofka meeshaa jooga ee xumaha la samaynayo naca oo aan isagu raalli ka ahayn, wa fii riwaayatin ankaraha, oo inkiro oo diida, kaman gaaba canha, mid ka maqan oo kaluu la mid yahay. Meeshii aad joogtaa waxaa lagu samaynaya raalli kama tihid, ma ogolid, waa diidan tahay. Ilaahay agtiisa niyadaadaa wanaagsan wuxuu kuu qorayaa qof ka maqan oo kale. Waman gaaba canha, qofkii meesha waxaasi xumuhu ka dhacayaan jooga ka maqan, faradiyaha, haddana raalli ka ah xumahaas inuu dhaco, kaana kaman shahidaha, wuxuu la mid yahay sida qof jooga oo kale. Innagu waxyaabaha xumaha ee macaasida ama dhiigga sokeeye ee muslimiinta dhexdu dagaalamayso, dhiiggoodu daadinayaan, qofku haddii uu ku farxo, haba ka maqnaaday, qof jooga oo kale la mid yahay, qof jooga oo kale ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaad is ilaalisid. Haddaad Ilaahay uu ku arko adoo is ilaalinaya, wuu ku ilaalinaya.
Haddii Ilaahay uu ku arko niyaddaada iyo dhaqankaaga adoo cibaadadii ku dadaalaya, dadaalka cibaadaduu ku gelinaya. Hadduu Alle ku arko adiga oo si fiican oo dhammaystiran cibaadadiisii u gudanaya, si fiican oo dhammaystiran buu kugu hanuuninayaa inaad cibaadadii u gudato. Hadduu Ilaahay ku arko markaad ishortaagto caabudayso sidii adigoo arkaya oo kale inaad jeceshahay Rabbi inaad u caabudid, saasuu Ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay aad ka malaysato ayuu Ilaahay kuu noqonaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa, habeenno kooban baynu, walaalayaal, adduunka joogaynaa, marti baynu ku nahay adduunkan. In badan oo aynu ehel iyo Islaam ahaaba oo naqaani waa dhinteen, waad dhimanaysaa adna. Waxa wax ku taraya waa cibaadada Ilaahay aad caabudayso. Qof walbaba cibaadadaada, aniga idinla hadlaya idinkaba, hoos ha u eego cibaadadiisa. Qof walba cibaadadiisii ha saxo, ha ku dadaalo. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiidka Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaada mathalka uu ku bixiyey, xadiiska cajabta leh: ina alcabda idaa qaama yusallii, qofku marka uu kaco isagoo tukanaya salaad faral ama sunno midoo doontoon ha u kaco, wuu kacay, salaad buu xidho, waa isu taagay. Ina alcabda idaa qaama yusallii utiya bidunuubihi, dunuubtiisii uu galay oo dhan baa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Fawudica calaa caatiqayhi, markaase waxaa la saaraya halkaa degta ah loo saaraya. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna alcunuqi waalmankib, waa inta garabka iyo surka udhaxaysa, halkaasaa loo soo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu, mar kasta uu rukuuco ama uu sujuudo oo rukuuc fiican uu rukuuco oo aan boobsiisii dedejin ahayn, sujuud fiican uu sujuudo oo aan boobsiisii dedejin ahayn, dunuubtiisa waa ka soo daadanaysaa buu Nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Taasi waxay tusinaysaa si fiican oo xasilooni le cibaadada loo tukado. Ilaahay dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo, acmaasheenna Allah hagaajiyo, cibaadadeenna Allah ha toosiyo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik.